Dhibaatooyinkan iyo masaa'ibtan looga bixi karaayo waxay tahay allihii keenay ee khaladka laga galay, ee dunuubta laga galay, ee xadgudubka lagu sameeyey, ee xuduuddiisa la tilaabay, u soo laabta. Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay tolkii iyo qowmkii loo diray, wuxuu ku yidhi: waxaan ku idhi istakfiruu rabbakum, Allah dembi dhaaf weydiista oo soo laabta, yursil samaa calaykum idraara, samaduu Ilaahay idiin dirayaa iyada oo dararsan, roob badan baa laydiin fasaxayaa, dhulkiibaa idiin soo saaraya, daaqi iyo dalagga idiin soo saaraya, arsaaq waasacaad helaysaan, waa tarmaysaan. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum. Furuhu wakaa, istakfiruu rabbakum. Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagana sidoo kale qowmkiisii wuxuu ku leeyahy: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, qowmkaygiiyow, tolkayow, Ilaahay dembidhaaf weydiista, u soo noqda. Maxaan helaynaa? Yursil isamaa calaykum idraara, roobkii waa idiin fasaxayaa, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggiinna iyo awoodda aad haysataanna mid kaluu idinku darayaa, xoogga macnawiga iyo midka xisiga ah intaba waa laydiin kordhinayaa. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Furuhu kaas waay. Nabigeennana sidoo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh, suuradda bilowgeeda, suuratu Huud, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay oo nabigiisa amrayaa inuu inoo sheego: Allaha caabuda, keligii caabuda, waxaan idiin ahay mid digaya oo idiin bishaaraynaya, kadibna dembi dhaaf weydiista, usoo laabta. Maxaan helaynaa? Yursil isamaa calaykum midraara yaziidkum quwatan ilaa quwatikum yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa. Waa laydin raaxaynayaa, waxaad rabtaan baad helaysaa, noloshii baa isu furaysaa, ganacsigii baa hagaagaya, roob baad helaysaan, dalaggiibaa soo baxaya, waad barwaaqoobaysaan. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. War waa allihii kownkan abuurtay ee maamulahayay waaye. Maraykan ma aha, Ingiriisna ma aha, bini aadanna ma aha, faylasuufna ma aha. Waxa ina siinaya furayaasha noocaasa ina siinaya waa rabbulkown tabaaraka wa tacaala. Furaha qaata, Allah u carara, Ilahay dambi dhaaf weydiista, khaladaadka ka toobadkeena, qabyaaladda ka baxa, dulmiga joojiya, xuquuqda guta, Ilaahay usoo laabta, arrimuhu waa hagaagayaan. Haddii kale soomaha way sii adkaan, masaa'ibtanna way sii kordhi. U fiirsa kownka maanta aynu ku nool nahay, maadaama dulmigii batay oo dunuubtii badatay oo xaalku isbedelay oo xumaantu siyaaday, caalamkii Ilaahay wuxuu ku keenay isbeddel aan waxba laga qaban karayn. Waxay maanta ku tilmaamaan tagayur almanaakh, ya caalamka hawadiisii isbeddeshay. Waxaa ka dhacaya baraf aan dhici jirin baa dhacaya, wax halaagaya, dabaylo duufaan wato oo wax burburinayo oo waxba laga qaban karin baa soo siyaaday, dhul aan abaara ka dhici jirin baa abaara ka dhaceen ama ku bateen. Caalamkii isbeddel baa ku socdaa, kulkii caalamkaa ziyaaday ilaa ay qiyaasayaan bini aadamka dhulka ku nool, khubaradoodu ay qiyaasayaan 50 sano wixii ka dambeeya dhulka korkiisa in lagu noolaado way adag tahay. Markaasaa kulamo waaweyn caalamkii dowladihii isu imaada, war maxaynu qabanaa, ya war muxuu ahay imbicaahaadkan xaraariga ee warshadaha iyo waxaan ka baxaya ha la yareeyo, war xagga ha loo boodo. Maxaa la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? Allihii kownkan abuurtay baa maamulaya caalamkanna, wuxuu ku sii socdaa dhammaadkiisiibuu ku sii socdaa, waxbana lagama qaban karayo. Sidaas daraaddeed fahamka saxda ah wax weeye loo baahan yahay haddaynu muslimiin nahay inaan ictiqaadino mulxidka meeshiisa waay, mulxid aan Ilaahay rumaysnayn meeshiisa waay, laakiin mu'minka Ilaahay rumaysan waa inuu Qur-aanka ka shidaal qaatiyo axaadiista Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Caalamka isbeddel baa ku socda, walaa shaka fii dalika, anoo ah la wada arkaya waay, nihaayadiisiibna usii socdaa. Sidaas daraaddeed masaa'ibtan dhacaysaay si looga baxo ama loo fududeeyo waa in Ilaahay loo laabto tabaaraka wa tacaala, xaalkeennana aynu bedello. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Bedela xaalkiinna, Ilaahay waa bedelayaa waxa idin haysteen. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay abaaruhu dhacaan oo roobku uu go'o ama roobku istaaga ama dib dhaco abaaruhu dhacaan, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo jideeyey inaan Ilaahay u cararno, roob doonno. Laba sibuu nebigu roob doonta u samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar wuxuu samayn jiray inuu dadka bannaanka u saaro oo meeshii musallahe bannaanka lagu tukan jiray inuu dadka u saaro, halkaa isugu geeyo, laba ragcadood la tukado, Gacmaha kor loo qaado, Ilaahay la baryo, roob la weydiisto, abaaraha inuu qaado, sidaasuuna samayn jiray. Mar kalena nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu samayn jiray khudbada jumcada ayuu ku roob dooni jiray nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalin maalmaha ka mida nin reebaadiye ah ayaa nebigu khudbada u taagan soo galay masaajidka. Markaasuu wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, xoolihii waa halaagsameen, ciyaalkiina waa halaagsameen, maatadii baaba'day, jidadkii go'e, rasuulkii Ilaahay oo dadkii ma noolaa, Ilaahay noo weydiiy inuu roobna siiyo. Nebigu gacmuhu kor u taagay sal alay wasalam, allahuma aghithnaa, allahuma aghithnaa, allahuma aghithnaa. Mimbarka isagoon ka soo degin nebigu sal alay wasalam roobkii waa bilowday, si loo dhaqaaqaa la waayay. Asbuuc kaamil ah ayuu roobkii uusan kala go'inoo socday. Isla ninkii miyaa mise waa nin kale ayaa jumcadii labaad nebigoo taaganoo khudbadii u taagan istaagay. Rasuulka Ilaahayow, jidadkii go'e, roob baa wax halaagay, guryihii dume, lama noolaa, Ilaahay noo weydii roobkan inuu naga qabto. Bal bini aadamkan arag. Nebigu markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi gacmaha kor u taagay, Ilaahuw dhulka taagga ah iyo togaga iyo meelahaasi roobka u leexi, korkanagana ka leexi. Ducadii nebigu intuu hayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi daruurtii markiiba way kala fayday, xaggii xaggay kala aaday ilaa magaaladii Madiina wixii ku aadanaa ay noqotay hawo furan oo aan daruur lahayn markiiba. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaalahadan markay dhacaan Ilaahay buu ku carari jiray. Ummaddana wuxuu bari jiray inay Ilaahay ku cararto oy Allah roobdoon weydiisa, roob weydiisatuu nabigu bari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin maanta waxaa layna baray in aynu bini aadamka u yeedhanno. Bal idaacadaha dhegayso, ya bal idaacadaha dhegayso. Dadka musaa'ibtu ku dhacday waxay u dhawaaqanayaan dowladdii aaway, hay-adihii samafalku aaway, hay-adihii UN-ku aaway, war caawimaad nala soo gaadha, war Ilaahay na soo gaadh ma jirto. Ya dhinac baan u leexanay, war bini aadam waxba inaan tari karayo. Arrintu waxay tahay in Ilaahay loo noqdo, la towbad keeno, Ilaahay roob la weydiisto, masaa'ibtan Ilaahay loo cararo. Sidaasaa Ilaahay waxaan u keenayaa imtixaanku saas waay. Laa maanica, mana diiday shareecadu. Bini aadamku tabar dhaama inaad wax weydiisato icaawi tidhaahdaayo shareecadu ma diidin, laakiin marka hore Ilahay ku carar. Bini aadan tabartiisu wuxuu qaadi karaa iska yar. Saas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha lagu cararo oo ha la toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto oo Ilaahay tabaraka wataala istikfaarta ha la badiyo oo khalad baynu gallay waanan ku soconaaye Ilaahay ha loo soo laabto oo salaadii muxuu ahaye iyo istisqihii roob doontii nabigu siduu u samayn jiray, ama ha noqoto jumcada ama ha noqoto bixitaan, in la roob doono dariiqa saxda kaa isaga aweye, kaabaana masaa'ibta roob la'aanta lagaga bixi karayaa Nebi Maxamedna inoo jiday sal alay wasalam. Inxiraafaadka dhacay waxaa ka mid a dadka qaarkood waxaad arkaysaa markii roob la doonayo meeshii jidadkii nabigu jidayey la mari laha, waxaad arkaysaa xoolay soo ururinayaan, markaasaa xoolo la qalanayaa, waxaa la leeyahay meeshanaa lagu roob doonaya. War yaa jideeyey? Yaa jideeyey bidcada noocaas oo kale ah? Yaa idin yidhi qaabkanaa lagu roob doonaa? Iyaduna waa inxiraaf kale. Mar kaleeto waxaa waajiba inaynu ogaanno kuweenna ladan ee wax haysta, tujaarta, ganacsatada, kuwa jeebkoodu wax ku jiraan, ayagana waa imtixaanan yihiin. Waxay ku imtixaanan yihiin makhluuqaadkaa baaba'aya, biyola'aanta u baaba'aya, cuntola'aanta u baaba'aya, adiguna aad kari karto inaad wax ku tuurto. Haddaad ka gaabiso Ilaahay agtiisa su'aal baa kuu taalla, fakan maysid. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mid ah markay dhibaatooyinkan dhacaan oo xaaladdu heerkaasoo kala gaadho, nebiga dadka wuxuu amri jiray war dadka caawiya, war dadka caawiya, war dadka caawiya, oo ixsaan sameeya, oo kalladan ka dhibaataysan ha caawiyo, oo gurmada buu nabigu amri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ha loo gurmado, oo qaraabanimo ha loogu gurmado, oo si guud ha loogu gurmado, oo si gaara ha loogu gurmado, oo gaalo iyo hay-adaheeda unbay arkayaan oo ordayo wax samaynayee muslimiinta waxbaa la haystaaye dadka ha loo gurmado oo waxa la taro. Waa imtixaananah. Marar badan markaan akhrinayo aayadda qur'aanka ah ee ku jirta fii suurati Alxaaqa, waxay mudan tahay inaad isdul taagto marar fara badan. Allah markuu ka hadlayay tabaaraka wa tacaala dadka ahlu naarka ah oo cuquubada ay mari doonaan iyo siday u adag tahay alla ka warramay, wuxuu sheegay laba sababood oo ay cadaabka ku muteen. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh, inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin, falaysa lahu alyawma haahuna xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Laba sababood wey. Ilaahay muusan rumaysnayn, dadka masaakiinta in la caawiyana muuna boorin jirin oo ma amri jirin. Sababtaas, labadaas sababood buu cadaabkaa ku mutay. Bal u fiirsada billaahi calaykum sida laysugu lamaaniyey. Ilaahayna muusan rumaysnayn, masaakiinta in la caawiyana kamuusan shaqayn jirin. Marar badan markaad aayaddaa marayso isdul taagto, waxaad leedahay war waxbixintii maba ahee way ka dartaye, waxa laysku haysta waxa weeye maxaa dadka u amri weyday, ugu boorrin weyday masaakiinta caawiya? Iimaan la'aan iyo amarkaasoo la jebiyey baa cadaabkaasi lagu mutay. Sidaas daraaddeed tujaaray, ganacsatoy, kii waxaystayow, muslimkiiyow, taajirkiiyow, Ilaahay agtiisa mas-uuliyad baa kuu taallee, dadkaa ha loo gurmado.